Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maantay gubay raashin iyo dawooyin dhacay ee kasoo ururiyeen meheradaha ganacsiga ee ku yaala magaaladaasi. Waxaa warkan magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga alaaba halkaasi nooga soo warama, Maxamed Jubba.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta gubay raashin dhacay iyo daawooyin wakhtigoodu dhacay oo laga soo ururiyey meheradaha ka ganacsada ee ku yaala gudaha magaalada Gabiley. Miciishadahan kala duwan ee wakhtigoodu dhacay ayaa waxaa lagu gubay meel ka baxsan magaalada gudaheeda, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey miciishadahani ay maanta gubayaan xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Gabiley, Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in intaanu dhicin shaygu looga faa'iideeyo bulshada. Iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaa maanta halkan aan ku gubaynaa alaab expire oo isugu jirta daawooyin, sigaar, sharaab, daqiiq, baasto iyo noocyo fara badan oo ay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ay ka soo ururisay degmada Gabiley, magaalooyinka meheradahooda anagoo harsan yihiin ururin doonaan haddii Ilahay idhaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha in maanta dowladda hoose Gabiley, waxaan halkan horta aad ugu mahadnaqayaa waaxda arrimaha bulshada oo shaqadoodii ka soo baxday si fiicanna u shaqaysa, iyo agaasimaha Cabdiraxmaan Maxamed Mere oo derdergeliyey shaqadii waaxda ay lahayd, qabanayana shaqadiisii, una qaybiyey meheradaha makhaayadaha iyo meheradaha ka furan magaalada iyo xamaamada qoraallo uga dhigayo in ay dowladda hoose toddobaadkiiba 2 maalmood kormeer ku soo mari doonto, iyagoo la eegi doono nadaafadda guud ee hodheelada. Nadaafadda guud ee hodheelada la eegaya waxa weeyaan: kow, qof ka shaqaynaya ee waiterka ah ee hodheel ka shaqaynaya nadaafadiisa, kitchenka nadaafadiisa, weelka wax lagu cunaya nadaafadooda. Haddaba baaritaankaa laydinku imanayo ee la soo gelayo, nin walbaba intaan lagu imanin ee aan ganaax kugu dhicin, marka ugu horraysa digniin baa lagu siinaya, mar labaadka waa ganaax. Waa meheradaha haysta alaabta expireka ee meel iska dhigi waaye. Dukaamada, farmasiyada waxaa loo gelayaa mid mid, dukaan waliba alaabtiisa bannaanka iska diyaariyo.
Waxaa maanta halkan lagu gubayaa, bishu tahay 15-kii bishii Disembar, dawooyinkii iyo sharaabkii iyo sigaarkii iyo raashinkii laga soo guray dukaamada magaalada. Markaa walaal, waxaan idin leeyahay, waxaa oo dhacay dadkeenna ha siinina. Waxaana qurux badan shaygu intaanu dhicin inaad dadka uga faa'iidaysa masaakiinta. Maanta 100 kartoonoo halkaayoo dawadii indhaha ah amba sigaara amba maxay ahayd sharaaba ayaa buuxa. Intaanu waxaasi kaa dhicin inaad dadkaaga uga faa'iidaysaan wanaagsan.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ee la gubo waxyaabo wakhtigoodii dhacay islamarkaasina laga soo ururiyey meheradaha kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada.